Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Marka intaad muuqaalka gudaha usii gelin, waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo saar, like noo saar, noo share gareey, waana ku mahadsantiin. Aan ku bilaabo wararkeenu wax xamaasada badan ee ku saabsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Maalmihii u dambeysay, Isniin iyo Talaadii, Arbaco, saddexdii maalmood oo loo qoondeeyey in loo shaqeeyo dadkii baahanayaalka ah ayaa maanta kusoo gabagabowday, inkastoo la qorsheeyey in 2 maalmood lagu daro oo Jimco iyo Khamiis in loogu daro labadaas maalmood, laakiin haddana waa la hakiyey, dib ayaa loo dhigay. Marka ilaa amar dambe ayaa la marka qolada DRS iyo UNHCR waxay go'aan gaareen. Hadda wararka u dambeeyey hadda waxay noo sheegayaan in dib loo dhigay boonooyinkii dadka baahanayaalka la siinaya, in dib loo dhigay ilaa amar dambe ayay UNHCR iyo DRS ay ku dhawaaqday saacadihii u dambeysay. Marka insha Allah wararka kaloo xiise badan oo la socon doontaa. Muuqaalka dhammaadkiisa daawo, dhegeyso muuqaalka, dhammaystiro si aad ugu socoto xogaha ugu muhiimsan ee qaxootiyada caalamka. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad markii horeysa aana soo booqatay, like noo saar, noo share gareey, like noo saar, subscribe noo saar, gambaleelka furo oo meesha all taabo si aad mar walba warbixinadeena aan soo dhigno maalinaha si aad ula socoto. Sidoo kale qodobkan hadda aan ku nuuxsanay waxaa kamid ah dadkii baahanayaalkii oo loo shaqeynayay maalmihii u dambeysay, saddexda maalmood oo taarikh 19 la bilaabay, oo 20-kii Talaado ahayd, 21 maanta Arbace ahayd, berito iyo Khamiisa iyo Jimco ayaa la rabay in lagu daro, laakiin haddana dib ayaa loo hakiyey, dib ayaa loo dhigay ilaa amar dambe ayay UNHCR ee sheegtay iyo DRS ee dowladda ah. Marka sidaas ula socda. Marka muuqaalada kale ayaan kasoo samayn doonaa waqtiyada kale ay bilaaban doonto. Marka dadweynaha berito meesha ay kusoo lugoyn, berito meesha kusoo lugoyna, xaafadaha iska cambuulaysta, wixii danihiina kale iska raacda. Marka sidaas ula socda. Sidoo kale waxaan codsanayaa muuqaalka dadka daawanayo, dadka asxaabtaada, qaraabada dhammaan u share gareey. Dadkii telefoon waaweyn aan haysanine, telefoon kabac u sheeg burito iyo habsaamin. Burito bulshada ha loo sheego, bulshaweynta iyo habsaamin meeshay ku habsaamin. Sidoo kale asxaabta waxaan ii sheegay channel kale ayaan furtay, channelkaas oo ah Ciyaaraha Live TV. Marka kanaalkaasna waxaan u sameeyey wax kale maahan, dhalinyaro badan oo channel ku xor ayaa jiraan oo dheheen, iga codsadeen in mar walba ciyaaraha soo falaqeeyo. Marka waxay dheheen ciyaaraha inaan noo furtay ayaan rabnaa channel. Channel ayaan furay oo ciyaaraha bes aan falaqeyn doono, oo xamaasad iyo dhiirigelin aan u yeeli doono, oo dadka ciyaaraha oo xiiseeyo inay ku nuuxsadaan. Marka haddii aad tahay, haddii ciyaaro danaynayso iyo haddaadan danaynayninbo, meeshaas booqo, subscribe ii saar, like ii saar, ii share gareey muuqaaladaas, hala ii share gareeyo. Sidoo kale dhammaantiina oo Qaxootiga Dhadhaab TV ku xiran, xagga hanala wada geeyo. Marka linkiga waxaa lasoo dhigay qaybta descriptionka ama sidoo kale comment ugu horeysa ayaan soo gelin doonaa. Marka saxaabay, xagga hal marna wada geeya, haligo camaamada igu soo tuuro haddii aad danaynayso ciyaaraha, iyo haddii aad danaynayninba aniga haligu qaato, halisoo booqdo, halisoo raacdo, halisoo raaco, halisoo raaco, halitatasaab. Description ayaan kusoo qori doonaa waa Ciyaaraha Live TV oo channelkeena Maxamed Daacad waay. Marka channel kale ciyaaraha aan soo falaqayn doonaa. Marka ilaa hadda saas ayaan sameynana insha Allah. In haddii aan u leexdo dhanka kale, haddii aan u leexdo wararka kale, haddii aan u leexdo, waxaa si habsami leh oo xerada Ifo ka socoto dhalashooyinka waaweyneed ayaa la bixinayaa. Dhalashadaas weyneed dadka la siinayana, dadkii aan kaarka ilmaha ku jirin kaarka ayaa lagu darayaa, kii ku jirana dhalashada weyn la siinayaa. Marka saas cidiisu aadaya. Marka saas ayaa socoto. Marka Ifo marka laga dhamay kadib, waxaa la imaan doona Dhagaxley. Dhagaxley waqtiga la imaan ilaa hadda lama sheegin, laakiin marka lasoo sheego waqtiga saxda ah, maalmo ka hor ama hal maalin ama 2 maalin ka hor ayaa muuqaalka soo samayn doonaa, aan idiin soo gudbin doonaa si aa ula socotiin, maadaama in badan dadkan ay ku xayirnaayeen dhalashada weyneed la sugaayey, muddo dheer la sugaayey ayaa haddana insha Allah waxaa dib loo bilaabi doonaa oo Dhagaxley la imaan doona. Hadda Ifaa laga soo bilaabay, Dhagaxley waa la imaan doonaa. Sidaas ula socda insha Allah. Wararka kale haddii aan u leexdo dhanka buufiska, insha Allah wax hadda oo isbedel weyn aan hay malaha, laakiin waxaa la rajeynayaa usbuucyadan uu soo food leh iyo bisha dambe oo bisha 10aad ah fly Maraykan ayaa la rajeynayaa. Fly Maraykan ah oo noola soo sheegay ayaa la rabaa in loo yeero, fly Maraykan ah. Marka ninka Ilaahay nasiibkiisa u dhigay iyo ninkii kalabo flies. Marka muuqaalada ayaan kasoo samayn doonaa waqtiga saxda ah, waan soo sheegnay insha Allah. Muuqaalada kale ayaan kasoo sameynaynaa. Fadlan subscribe noo saar, muuqaal dhammaad ayuu marayaa. Like noo saar, noo share gareey, asxaabta u share gareeya. Halo Maxamed Daacad, camaamad ha lagu tuuro, camaamad ha lagu tuuro. Waana mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelka mar walbo.
Waad ku xiran tihiin, mar walba waan ugu dhiirigelisiin, dhiirigelintiin wax badan ay noo tartay. Marka saxaabay, waan ii jecel lahay idinkana, insha Allah Ilaah ni karaameeyo. Marka waana mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Wixii su-aal ah, wixii cabasho ah, wix walbo qaybta commentiga lagu reebay, insha Allah siduu dhaqsiyaa badan ayaan kasoo jawaabaya. Waana mahadsantihiin.